Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xaaladan la yidhaahdo not solid at all waa xaaladda keliya ee aanay haweenaydu ninka kula noolaan karin, hadduu qani yahay iyo hadduu fariid yahay iyo hadduu yahay mid muxubo iyo jacayl badan iyo hadduu yahay mid deeqsiya iyo haddii ninku uu yahay mid qurux badan iyo xataa haddii uu yahay nin maal leh. Mar haddii uu arrintan yeesho, haweenaydu ninkaa kabaha ayay ka xidhanaysaa, dhabarka ayay u sii jeedinaysaa oo salaan bay u saaraysaa oo waxay odhanaysaa: "Madaxaagu kuu furan, cagtaadu kuu furan oo hortaadu kuu furan." Waxaa jirta runtii xaaladani waa xaaladaanay haweenaydu marxalad kasta, age kasta iyo daah kasta oo ay tahay aanay ugu dulqaadan karin ninka. Marxaladani waxa weeyaan ninka xubinkiisa taranku gebi ahaanba aan wax adayga lahayn. Geedka raggu waxa uu ku dilaa dareenka haweenka qaro iyo adayg, xoog iyo inuu yahay mid markaas solid ah oo adag oo xoog leh. Waxa kale oo dareenka haweenka uu ku dilaa inuu gaadhi karo bu'da dareendhaliyaha weyn ee gidaarka xubinka taranka ee gudaha ku jira ee la yidhaahdo G-spot, ee haweenku dareenka aadka u badan ay ka helaan, inuu gaadho isagoo adag oo goobtaa uu garaaco. Waxaa kaloo la soo qaataa muddada uu haynayo biyaha ayuu sidoo kale dareenka haweenka ku dilaa. Muddada xubinka taranku biyaha uu ceshanayo, inta daqiiqo ama inta minid ama inta saacadood ee xubinka biyaha ninku uu ku hayn karo inaanu biyihiisu ka iman ee uu xakameeyo, intaasina waa inta uu dareenka haweenka ku dilo. Saddexdaas haddii xubinka taranka laga waayo, waxa uu noqdaa mid naashifa, waxa uu noqdaa mid markaasaan tayo badan lahayn, xataa haddii uu weyn yahay iyo haddii uu dheer yahay iyo haddii uu ballac ahaan u fidsan yahay intaba. Xubinkaa taranka marka koowaad dhakhaatiirtu waxay soo qaataan inuu yahay mid solid ah, aada u adag, oo mid xataa hadduu yahay xubinka xubinada ugu yar size ahaan marka la eegayo, laakiin haddii uu yahay mid solid ah oo aada u adag, waxaa la tilmaamaa in dareenka haweenka uu si fiican u dili karo, in dareenka haweeneyda uu si fiican uga jabin karo, inuu haweeneyda xumadda iyo kulaylka haysa ee shahwada iyo dareenka kacay ee rabitaanka u baahan in la baabi'iyo, inuu dareenkaa si fiican u qancin karo oo u baabi'in karo oo uu meesha uga saari karo. Haweeneyduna ay ahaan karto miduu ku nafisto oo ay ku istareexdo oo ay ku raysato oo dareenkii uu kaga jabo. Waxaan filayaa inaynu arrinta aada iskula fahanay. Haddaba xaaladan ayaa inta badan raggu aanay ku baraarugsanayn. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a inay underlying medical condition ay jiraan, way keeni karaan ninka xubinkiisa taranku inuu jilco. Masturbationka iyo siigaduna way keeni kartaa xubinka taranku inuu jilco. Galmada joogtada ahina way keeni kartaa xubinka taranku inuu jilco. Haweeneyda lafteeda waxaa loo baahan yahay ninka inay dhaqaalaysato oo aanay galmada ku badin, si xaaladani aanay meesha uga bixin oo hadhowta wixiisu aanay maro u noqonin wax jilicsan oo baldhaqa inaanu la iman oo hadhowta iyada dareenka uu ka jabin waayo. Haweenaydu haddii ay sii cunto ninka oo ay sii dhammaysato oo ay sii feenato, iyada qudheeda iyada qofka ugu horeeya ee ku waxla waa iyada. Isaguna haweeney kale ma guursan karo, hadduu guursadona way ka cararaysaa oo isaguna waa ku waxlaayay. Markaa ninkana waa u dangalmada inuu iska yareeyo, haweeneydana waa u dangalmada ninka inay ka yarayso. Intaasaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.